Oo cugdadaysan oo xanuun qaba, how ay u noqon kartaa in maaragtay salaadiintii maydkooda uu ku jiray firijeerka inta loo yimaado la xiro? Say ku noqon kartaa gabadhii sheegtay dilka dhacay ninkii geystay loo xiri karaa? See loo xiri karaa wariyihii ka duubay ee wareystay dhahay dilka maaragtay siduu u dhacay miid arkaysay? See loo xiri karaa? Ilaa intay socon kartaa waxani? Suldaanka hadduu yidhaahdo war wiilashaydi wixii dilay hala keeno oo hala soo qabto wiilashii wixii dilay, lana aasi maayo ilaa wiilashii wixii dilay la keeno, hadduu yidhaahdo, ma dembi buu gala? Ilmaadalayaal, ma dembi buu gala? Suldaan wiilashiisa firijeerku ku jiraan, war u fiirso meesha waxa ka socda idiin sheegayaay. Dowladdan fadhiidka ah ee maaragtay aan aqooninba maaragtay sidii maaragtay dowlad loo maareeyo. Weligaa ma aragtay dowlad suldaankoodii ilmihii dhintay firinjoorku ku jiro? Ee suldaankani waa suldaan Somaliland kala soo tag, waa suldaan beeleed, suldaan reer Ciise Muuse leeyihiin waaye, oo weliba maaragtay ka dambeeyaan fiirsadaanna wiilashoodii firinjeerku ku jiro inta loo tegay asagii waxaa ku leeyahay saddex baabuur oo askar ka buuxdo gurigiisii lagu shubay. Ma argagixisaa dowladdani? Dee dowladdani waa argagixiso. Ina Gaabuushayna argagixisaha jooga. Ha, ina Gaabuush oo argagixisada ka tirsan Xamar ayaa jooga. Waa dowlad argagixisaa. Cabdiraxmaan Ciro waa nin argagixisaa. Ha, xaggee lagu arkay? Hal ninaaba loo diri karaa, askariyaa loo diri karaa, la dhihi karaa ha, waxaa lagaaga baahan yahay saldhigga. Saddex baabuur oo qabale ah oo gaariga lagu daadiyey gurigiisii, asaa bagi beerka laga xashiriyey ninkii. Qab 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 oon qaadanaynaa xabsi dalaq. Sidee u hadasho u tiri wiilasha la duugi maayo? Ma dhihi kartid oo meesha ma abuse baa yaalla. Meesha ma abuse baa yaalla? Ma dowladda laisku abuusayaa? Adeer, dowladdu waa lasoo ahaan jiray, 34 sanaa dowlad lasoo ahaa. Mid baa idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Ciro, odayga afka biijadaa lahaa, mid baa kuu sheegayaa: 34 sanaa dalka dhex taagneyd ay dowladdii system shaqaynayeen. Waxa dhacayana weligeed ma dhicin, waana taagneyd. Waxa dhacayaa weligeed ma dhicin, weligeed. Muusoo askartiisii la laayey oo salaadiin caytamayaan oo suldaan caytamayo oo naagihiina caytamayaan oo wiilashiina caytamayo ayaa weligiis lasoo qaban, weligood inta lasoo qabta xabsi la geynin. Idinkoo waxaa ku leeyahay askartii laayay dalka ayaan qof inta loo soo qabta aana meel la geynin oo la ogyahay wixii dilay, oo aad soo taagantihiin oo leeyihiin annagaa dilnay oo dalku waan baabiinaynaa, baa inta nini soo qabta ayaan weligii la abiyuusin. Sidee loo abiyuusi kartaa wiilo dalkoodii la dilay? Sidee abiyuusi kartaan ood u xiri kartiin? Huwa ayo adig maxaa tahay? Awooddiyaa ku siiyey? Awooddiina shacabku leeyahay, soo ma ogid? Askartiina shacabku leeyahay, soo ma ogid? Haye, askartani askar la isu geeyey oo shacabku leeyahay oo dalku leeyahay inay tahay moogta adig ku afduubnayn oo nin walba qabiilkiisa noqon doono ha dhowto. Haye, haddii la kala baxo, sidee uga talin kartaa inaad dalka burburiso? See uga talin kartaa, Cirol, inaad dalka burburisaad rabtaa Oo nabadda Somaliland aada baabi'iso, waana waxa laguu soo idmaday ee lagu jobka lagu keenay meesha ayay meesha ku tahay. Shaqada lagu keenay ee buurta markii horeba loo fuulay ee dalka loo khalkhaliyey ayaa ahayd in dalku maaragtay dhibaatadan uu maaragtay feesgareeyo. Aqliga ma li'in. Anigu waxaan leeyahay Somaliland ha loo kaco, shacabku ha u kaco, siyaasiyiintu ha u kacdo, cuqaasha ha u kacdo. Oo wallaahi haddaan maanta la kicin oo waxa jira laga hadlin oo waxa jira laga dhiidhiyin oo dowladda maaragtay cagaha dhulka loogu dhufan, caqiibo xumo iyo waxay ku dambayn doontaa Somaliland meel xunay ku dambayn doontaa haddaan maanta laga hortegin. Maanta haddaan Ciro laga hortegin een dalka laga qaban iyona Gaabush een diyaarad Xamar la iskaga saarin, ila waxay u shaqeeyaan Xamar ay u shaqeeyaane, haddaan la iska saarin labadaa nin een dalka laga madluufin ya ee shacabka deganaashahooda lagu soo celiyay nabadoodii, wallaahi billahi talaa Somaliland meel xunaa laga dooni doonaa. Meelayna weliba kasoo bixi doonin ayaa Somaliland laga dooni doonaa. Shacabkay isku diri doonaan, shacabkay qoryo iskugu dhiibi doonaan, madax jabiskaa badan doona, qaraxbaa imaan doona, balaayo dhan baa laga samayn doonaa meeshan. Waxaa ku leeyahay sida lala rabo haddaad og tihiin ma aydaan fadhideen. Ha Axmedow, kaala adigu ii shaqeynaada, kaala adigu gurigii jaarkayga dhiib, kaala adigu ii shaqeey, kaala adigu ilmahayga ii be. You are a stupid guy, you don't know my life, so waxaa ku hadlaysa ma taqaanid. Middaa kuu sheegayaa, meeshan waxaa ka soo socda oo wallaahi anugu sideedaba wax markaan arko waxa ka dambeeya fiiri. Waxa koowaad anu ma fiiriyo. Waxa koowaadee dhacdada markaan arko saasaanka ah, waxaan fiiriya caqiibada berita ka dambeyn doontaan fiiriyaa. Dadka ay maskaxdoodu inta yare maaragtay aragtidoodu ku kooban tahay miihi anigu. Aragtideedu way ka fogtaa, waxa dhan way ka koraysaa. Waxyaabaha iman kara ayaan halkaa ka arkay anigu. Waxa dhici doona ee dalkani uu ku dambayn doono iyo saasaanka uu dalkani hadda ku socdo iyo wuxuu ku dambayn doono hadda ujeedaa. No gabar dhila soo qoraysa waa wax la yaaba mugta ya. Wallaahi bilaah, waa waxaan maaragtay akhlaaq iyo edeb iyo guriga taallo iyo maaragtay meel maaragtay bini aadan ka soo kacaba lagu soo korin waayo waxa. Kaadiya dad badanaa maanta baloogayaan. Dhegeysta, waxyaabaha waxaa jira aan anigu fiiro gaara u yeesho.